Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiinba daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu idinka diyaarinay ololo nadaafadeed oo maalinimadii Khamiista ahayd ee 30-ka bishii sagaalaad laga fuliyey degmada Ibraahim Koodbuur. Ololahani ballaadhan oo uu horkacayay maayarka caasimadda Somaliland Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, oo ay helinayeen xildhibaanka degmada Maxamed Abiib Cismaan Sikaawi, gudoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur Maxamed Salaan Master Subeer iyo labadiisa ku-xigeen Maxamed Iimaan Maxamed iyo Sahre Maxamuud Nuur, howlwadeenada dowladda hoose ee degmada. Ololahani nadaafadeed ayaa waxaa si weyn uga qayb qaatay shirkadda dhismaha ee Guri Barwaaqo iyo shirkadda Afkal, guddida horumarinta xaafadaha kala duwan ee degmadaasi Ibraahim Koodbuur, ciidamada dabdamiska, dadweynaha ku dhaqan degmadaasi, culimaauddiin, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ololahani qiimaha badan ayaa waxa uu daawadayaal u dhacay sidan ee daawasho haboon.
Waa shirkaddii Guri Barwaaqo oo ka qayb galaysa ololaha nadaafadda ee caasimadda. Waa markii koowaad ma aha intii ololahan uu bilaabay maayarka cusub, Allah khayr ha siiye, intaba dadaal xoog le ayaanu gelinay. Waa arkaysaan cagafyadii, iskarogooyinkii, dhammaan shaqooyinkaygii. Maanta waxaan usoo baajinay inaanu ka qayb galno ololaha bilicda caasimadda lagu qurxinayo. Inkastoo weliba ay gawaarida qayb ka mid ahay ay weli soo socdaan, haddana waxaanu kusii bilownay iminka intaana daba taagan ilaa lix iskarogo ilaa iyo saddex cagaf. Inta kale hadalka maamulkaa ku dari doonaa. Waxaan sii dayn doonaa gaba yar oo khuseeya hawsha maanta aynu taagannahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Ma qorshaynin waayaba murtiye maanta aan qoraye, waxaan qalinka ugu qaatay baan kuu qayaxayaaye. Ma qastiye horteed xaaje quban qiilo helideede, kuma qaato shilimaad siday qaar u tiriyaane. Danta qaranse waa u diranaho waan qabtaa dhinace, qalbigiina ii fura tix baa qabatay maankiye. Bulshadaan qabiiliyo u nacay qoliyo reerreerka ee qaran inay wada dhistaan waayey uga quustay, ifafaalaha oo qaybsilay isu xilqaameene. Qorshe iyo jihayn bay heleen maayar qiimale, qaybqayb inaan lagu dhismayn qaadir garansiiye, inaan qoysna keligii wax noqon laysla wada qaaday. Kala qaybsanaan baa nafluhu quwad ku keenayne, kala qoqob hadduu guulo dhalo maynu qasanneene. Waxaa qashinka caasimadda dhigay waa qabyaaladee. Qorshahaa bilaamaan rabaa inaan quweynaaye, dee qiiro maalmaa noqone aynu wada qaadno. Qarniyaynu sida xoolihii kala qaloonaynay oo jeesba qormo gaara degay daanba midi qaatay, danta guudna qool lagu xidhoo layswada qaniinay, oo kii wax qaban laa la yidhi waa qabiil kale iyuu tallaabo qaadine, lugtiyo qoobabkaba haysta. Maanta se rajadii qaadhay ee quusta laga joogay midab quruxsan bay yeelatiyo qaab wanaag badane. Sannad qura haddii loo qastiyo howlukiciddeeda, waxaan caadna qarinayn libtiyo guusha dhalinayda qaran ay barbaartuu lahaa qaadka miranayso oo qayrkii hiigsada luwaa qoom kastoo jiray. Haddaan ruuxba geestiisa qaban waa qabyeelayne. Inaad qurux u oydiyo inaad qayb ka tahay inta bal dad yahow isqabasiiya waa xaajo qaraweyne. Quraantada u fiirsada ma laha xoog waxqaadaba ee markay kooxa isu qayshadaan quudka wada doonta. Qorotada inay dili karaan waydun qiraysaane, idinkuna markaad qaybsantihiin waa qarribantiine. Waa khasaare 30 sano jirsaday qaabka aan nahaye, qabkaan beri lahayn baan rabaa qotomintiisiide. Qabyadiisa ruuxaan ogeyn guul ma qaayibee, qarashada inaad liiditi tahay aan qabsanin taako, haddaynaan qumaati u aqbalin quruxid kaa dheer. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, Ilaahay baa nimco dhan ina siiyey. Alxamdulilah, Ilahay wuxuu ina siiyey islaamnimo iyo iimaan, waa labada shay ugu qaalisan wax Ilaahay bixiyo. Labadii Ilaahayna siiyey, waddan wada muslimaynu nahay, alxamdulilah. Maanta waxaanu anagu shirkadda Guri Barwaaqo Construction qalabkayagii iyo iskarogooyinkayagii iyo saddexdaa cagaf iyo iskarogooyinka loo soo socda qaybtan aanu ka qayb qaadanay, insha Allah aanu ka qayb qaadana qaybta nadaafadda degmada Koodbuur. Deegaankii horena waan la shaqayn jirnay, deegaankana waan la shaqaynaa mar walba, degmada iyo dowladda hoose dhammaan. Markaa danta guud hormariso ayay dantaada gaarkiina macaan yeelataa. Waxaanu diyaar u nahay, aanu idinla garab taagnahay degme iyo dowladda hoose dhammaanteedba markasta inaanu gaadiidkayaga iyo shaqaalahayaga markasta waxaanu heegan idinku nahay inaanu diyaar u nahay waxqabadka markasta, hadday nadaafad tahay, hadday waxyaabo kale oo la qabo, waxqabad kale oo tahay ay dan guuda. Waxaanu number one ka dhignaa markasta danta guud. Danteeda gaarka waxaa ka muhiimsan danta guud. Danta guudna marka laga wada shaqeeyo waxa weeyaan dalku markaasay muraayadiisa horumar noqotaa. Murtidii Cabdiqani baa dhameeyo, dee kolley ninkaa yare abwaankaa waa dadkan mu'alifko, kolley isagaa dhammaystiraan filayaa intii muhiimka ahayd. Waananu soo dhoweynaynaa sidan fiican ee maanta ay u shaqaynayaan degmadaydii. Waxaan ku soo dhaweynaya insha Allahu tacaala guddoomiyaha degmada Koodbuur, Subayr.
Waxaan halkan ka salaamayaa dadweynaha reer Ibraahim Koodbuur oo ololihii degmada ka soo qayb galay, guddida horumarinta, guddida arrimaha amniga ka shaqeysa, odayaasha, ganacsatada. Halkan aanu taagannahay waxa weeyaan shirkaddii Barwaaqo Construction. Axmed Nuur, Allaha barakeeyo, xoogga ugu badan isaga inagu soo caawiyey. Waana arkaysaa macal shaqaalu wataa, saddex cagaf, afar iskarogo oo sirotaragya ah. Waad mahadsantahay Axmed Nuur, Allah kuu barakeeyo xoogga iyo shaqadaba, Allah kuu barakeeyo. Horena wuu uga qayb geli jiray. Baarakallah. Afkal oo saddex sheewal ugu deeqday ololaha degmada Ibraahim Koodbuur, waad ku mahadsantihiin. Cabdikariim, waa mahadsantihiin. Adiyo shirkadaadi waa mahadsantihiin, si fiican baad noola shaqayseen. Allah ya baarak. Xildhibaankaan ku soo dhoweyn doonaa.
Ugu horreyn, Ilaahay baa mahad leh. Maanta waa maalintii loo asteeyey maalinta ololaha nadaafadda caasimadda Hargeysa. Halkanaynu joognaa waa degmada Ibraahim Koodbuur. Runtii halkan iminka taagannahay waxaa taagan shirkadda Guri Barwaaqoon. Runtii aad iyo aad uga mahadnaqayno. Qalabkaa aad arkaysaan ee cagafcagafyada iyo sinotaraagyada u badan bay maanta kaga qayb qaadanayaan ololahan. Mudane Maayer, waxaa halkan jooga guddidii horumarinta. Sidoo kale waxaan runtii iyagana jooga shirkadda la yidhaahdo Kiibis, oo iyadu ah shirkadda u qaabilsan nadaafadda degmada Ibraahim Koodbuur, oo iyaguna maanta shaqadoodii kalena wata, islamarkaana halkana kaga qayb qaadanaya. Waxaa kaloo halkan iyagana maanta inoogu sugan dhammaan dadweynihii oo iyaguna goobihii loo asteeyey runtii shaqada ka sii wada. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan shirkadaha oo runtii aad iyo aad iskaga xil saaray inay hawshan ka soo qayb qaataan. Waxaan la ilaawi karayn ciidanka demdemiska oo runtii iyagana hawl weyn qarankan u haya runtii iyo magaaladan Hargeysa, oo maantana xashiishkana guraya, islamarkaana hawlihii kale ee qaranka ay u hayeenna haya. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa dhammaan. Oo aad arkaysaan halkaa iminka laga soo geliya garoonka muxuu ahaaye ku yaalla degmada Ibraahim Koodbuur. Maalintan maalintii ku laba ahayd sida ahayd aynu garanayno. Aad iyo aad baan runtii u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dowladda hoose maanta oo kale marka ay doonayso inay magaaladeeda nadiifiso, waxay ugu jeceshahay dadka garab istaaga ee gacan siiya. Shirkadda Guri Barwaaqo waan u mahadnaqayaa iyo shirkadda kombaniga Afgal labadaba, inay maanta oo Khamiis bil u dambaysa ah inay degmadan Ibraahim Koodbuur wixii ay ku tari karayeen, oo runtii ah wixii loogu baahi badnaa oo macduudaada baabuura, wixii aynu qashin ku guri lahaynaa, inay labada shirkadoodba kaga qayb galayaan. Runtii waynu ku guulaysan doonaa inaynu Hargeysa ka dhigno magaalo nadiifa. Waynu ka guulaysan doonaa qashinka. In badan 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 baa layna yidhi Hargeysa waa magaalo qashin badan. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala sannadaha soo socda in laynagu majiirto inay Hargeysa tahay magaalo nadiifa. Waxay taasi ku imanaysaa waxa weeye dadaalka oo laysu geegeeyo, iyada oo aan loo kala hadhin, sida maanta aynu gamcaha isu qabsanayno oo kale maalin walba gamcaha aynu isu qabsanno, wadaniyadeennu inay sarrayso. Ololayaashii hore Ibraahim Koodbuur waxaan idhi, waar degmadii weyneyd ee dadka gobtay ku noolaayeen maxaa uu ololuhu gaabis uga yahay? Halkan maanta waxaa ka muuqata in awooddii degmadu ay muuqato oo dadkeedii wax allayaalay wixii ay ku tari karayeen ay markaasi maanta keeneen oo ay halkan soo taxeen. Oo innaga arkayna dee intan oo qalaba maanta halka aynu ugu talagalay inaynu gelino. Waxaa hubaala 4ta galabta inaynu ka rawaxayno innagoo waxaynu ku faanahayna. Si aan ilmaheennu u dhididin, innagoo aynu dhididno. Maanta waxaan doonayaa guddoomiye wanaagsan baa haysata, ku-xigeen wanaagsan baa haysata, degmo sharaf leh oo qiimo leh oo Koodbuur la yidhaha baa Ilaahay idinku abuuray. Maanta inaad gamcaha isqabsataan, guntiga dhiisha iskaga dhigtaan, labada saddexda meelood aynu calaamadsanay inaynu markaa iyadoo quraarada ka tagno. Dadka degmadan ee intaa cashuurta bixinaya ee aan ogahay cashuurtay bixiyaan, war maalin aynu tusno inaynu iyaga u shaqaynayno, iyaga u adeegayno. Hadday xitaa shacabka Koodbuur inoo soo bixi waayaan, inteenna degmada joogta oo lagu daray intayada xafiiska dhexe idinka imanaysa ayaa ku muruxsanayna saakii labadaa kombaniye waaweyn ee inoo soo gurmaday. Ilaahay idinkii, laakiin waxaan ka baryaaba Ilahay inaan saa noqone markaynu imika tagno sayidkii khalqigii Ilaahay reer Koodbuur oo joogo inala shaqaynaya inaan ugu tagno. Maanta gamcahaynu isqabsanayna, waynu dhididaynaa, waynu daalaynaa. Galabta shaqada waxaynu dhammaynaynaa meeshaynu calaamadsanay oo nadiifa.
Dabeetana galabta waxaynu isula imanaynaa guusha sideedeena degmaba meel baynu isugu imanaynaa, ku dabaaldegaynaa. Fiidkana insha Allahu tacaala degmada saanu ballan qaadnay, degmada Koodbuur baanu imanaynaa, inteeda madaxda kusoo dambaynayna. Guul baan noo rajaynayaa, khayr baan noo rajaynayaa. Ragga tacab baxay iyo dumarka maanta tacabkeena gelinayna Ilaahay dembi dhaaf baan u weydiinayaa. Ilaahayna ummadeenna ha isjeclaysiiyo, qabiilka Allah inaga kor qaado, dadkii waddankooda jeclaa Allah inaga yeelo, wadaniyiin aan daalin Allah inaga yeelo. In badan bay calooshu shaqaysaye, muruqu ha shaqeeyo, maskaxdu ha shaqeyso, waddanka aan bedelo. Wasalaamu calaykum.
Raxmaani raxiim. Dhammaan halkan waxaan uga mahad celinaynaa madaxdayada, dhammaan dadweynaha, shacabka degmadan degan, ururada ka soo qayb galay. Maanta waxaanu qaadnay ololo nadaafadeed, waa maalintii ololaha nadaafadda Khamiista. Dhammaantay waxaan ka wada howlgalay, haddaanu madaxdii nahay, haddaanu ururadii nahay, haddaanu shaqaalihii nahay, haddaanu kulli waxaanu ka wada howlgalay ololaha nadaafadda. Waxaa nala jooga maayarkeygii. Waxaanu aad iyo aad aad iyo aad ugu faraxsannahay inay madaxdii nala joogto, xildhibaankii baa nala jooga, guddoomiyihii degmada, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii degmada. Dhammaantay waxaan ka wada howlgalay nadaafadda caasimadda.
Haddii aanu nahay maanta iskaashatada iska rogooyinka gobolka Maroodijeex, gaar ahaan degmada Ibraahim Koodbuur, maanta waxaanu diyaar u nahay, horena ugu ahayn, inaannu nadiifinno degmada inta nagu qaybtay, annagoo keennay dhowr iyo toban baabuur iyo hal cagaf oo iskaashatadu ay leedahay. Sidaa awgeedna waxaanu ku talagalnay maanta inaanu la nadiifinno ilaa 6da galabnimo hadday nagu gaadhayso, aanu gaarina meel kala qabanin.
Waxaanu ku sugannahay degmada Ibraahim Koodbuur. Aad iyo aad ayaannu uga qayb qaadannaa haddaannu nahay shirkad ahaan Afgal, innaga oo dhowr gooroo horena ka qayb qaadannay. Maantana waxaannu diyaar u nahay inaannu ka qayb qaadanno oo aannu ololaha qayb lixaadle ka qaadanno. Horena aannu qayb lixaadle uga qaadannay saddexdii gooro hore ee la galayba ee maayarku iclaamiyey. Waxaannu maanta ugu deeqnay degmada Ibraahim Koodbuur oo uu guddoomiye u yahay Subeer saddex sheewal oo halkan jooga. Aad iyo aad baanu idin mahadnaqaynaa.
Magacaygu waa Maxfuud Axmed Maxmed. Ani waa maalintaydii saddexaad ee ololaha, taasoon ku baraarujinayo dadweynaha oo dhan inay magaaladooda nadiifiyaan. Dumarkana waxaan u sheegayaa inay dooxa markay intay dooxa yimaadaan oy xashiishka kusoo tuuraan oy daadkay qaadayaan, isle meel walba daadkuu geynayaa. Xaafadihii xaafadaad ka hor qaadaysaa, xaafadna waad geynaysaa. Taa diintu waa ku qalad.
Qurunka markaad ka qaadiin magaaladu nadiifay noqonaysaa. Waa lagu tartamayaa ololaha. Dadkii waaweynaa caagadaha meesha soo dhigi jiray ee inta biyaha ku cabaan iskaga soo tuuraya, ha ka qaadaanoo ha ka soo qayb galaan ololaha nadaafadda.
الحمد لله، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان يوم الدين. Waxay dowladda hoose olole ballaadhan ka qabatay degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaa kala soo qayb galay maayirka caasimadda, maayir ayaa Cabdikariim Axmed Mooge kala soo qayb galay. Dhammaantiin waxaan dareensannahay nadaafaddu qiimahay leedahay islaamka agtiisa. Nadaafaddu waxaa aasaas u tahay caafimaadka. Hore waxaa loo yidhi intuu qashinku kuu jiro ayuu xanuunkuna kuu jiraa. Sidaa daraaddeed diinteenu waa diinta nadaafadda, waa diinta dhaqanka, waa diinta toosnaanta. Dhammaanteen waxaynala gudboon shacabka ku nool magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Ibraahim Koodbuur, inaan si wanaagsan uga qayb qaadanno. Waxaa aad ii soo jiitay xaqiiqatan muuqaal maayirka oo gacmihiisa ku guraya, oo gacmihiisa bacaa ku buuxinaya, oo xashiishka isagoo ururinaya. Waa wax aad iyo aad loogu farxa arrintaasi weeyi. Dadku madaxda ayay ku daydaan iyay eegtaan. Waxaan sodhan karaa xataa meele aan weligood la marin ayay saaga cagaftu bannaysay. Waxaan leenahay maayir, halkaa ka sii wa dadaalka, waan ku garab taagannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halkan maanta waxaa isku yimid dadweynaha degmada Ibraahim Koodbuur oo u soo baxay inay khashinka iska xaadhaan. Goobtan aanu joognaa goob xidhnayd bay ahayd, waddooyinkeedii waanu furnay. Halkan waxaa nagula sugan oo na hogaaminayaa maayarkii oo nagala soo galay, sheekhayagii Sheekh Ciise, guddoomiyihii degmada Subeer, ku-xigeenkiisii, annagoo shaqaalihiiya dhammaan gacmahaanu is wada haysanaa. Goobtana ka tegi mayno ilaa aanu ka dhigno meel nadiifa sidii dooxa Hargeysa.
Halkan aynu taagana waa laagtii Lixle.
Qashinka ku yaalla yaallay ood arkaysaan. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa xaafadaha ku hareereysan maanta waa la nadiifiyey. Dadweynihii degmada idiin soo gurmaday. Wixii intaa ka dambeeya dee waxa weeyaan ganaaxeedii hawsheeda noqon doontaa. Aynu wada ilaashanno qashinkaa foolxumadiisa aad baad u arkaysaan, waa wax raagay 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 raagay. Marka waxaa loo baahan yahay in la wada ilaashado. Xaafadahan jaarka ahna waxaan leenahay inta yare serviceka qolada shirkaddu idka qaadasana bixiya, aan wada dadaalno. Waddadaana waa taas, waa nagaa furnay waddadaana. Awal waxaa ku cabanaya waddadaasaa laga soo gelay, tiina furnay.
Waxaanu ku sugannahay goob ka mid a goobaha uu ka socdo ololaha guud ee nadaafadda ee degmada Ibraahim Koodbuur. Ka maamul ahaan maan waxaan ugu baaqaynaa bulshada degan xaafadan Lixle ee ka tirsan degmada Ibraahim Koodbuur inay waxyaabahan oo kale ay ka waantoobaan, qashinka iska basriyaan. Marka maantaanu bannaynay, waxaan uga digaynaa bulshada ku dhaqan hareeraha xaafadan Lixle, gaar ahaan laagtan, inaanay qashin dambe kusoo tuuri doonin, iyada oo aanu kormeer joogtaa ku samayn doono. Qofkii dib ugu soo tuura xaafadaha u dhowdhow, welibana laagtaasi, aanu ganaax culus saari doono, isagoo ku mutaysan doono welibana xadhig.
Waxaan jecelahay inaan kelmad digniina aan halkan ka diro. Halkan aynu taaganahay waa lacagta, maxaan idhahdaa, ee ku taalla iskuulka Nuurudiin agtiisa. Waxaad arkaysaan qashinka yaalla. 7 sano ka hor halkani siday ahayd iyo maanta siday tahay baynu garanaynaa. Waxaan doonayaa inaan si khaasa digniin ugu diro inta shanta aqal ama 10-ka aqal ee ku xeeran laagtan. Maanta laga bilaabo haddii ay qashin lasoo dhigo, waxay guddoomiyaha degmada iyo maamulka degmadu ganaaxa ay saari doonaan xaafadahan aadiyadooda. Waxaa ka shaqeeya shirkad qashin baa ka shaqeysa, shirkadda Kiibis baa la yidhaahdaa. Waa innagaa arkayna maanta waddadii ay marayeen waa loo baneeyey, halkaasaa laga qaadayaa xashiishka. Haddii maanta laga bilaabo halkaa xashiish lagu arko, waxaanu saari doonaa ciqaabtoodaanu marsiin doonaa dadka eeriyadan degan ee xaafadahan degan. Sida dooxa Hargeysa la isugu sawiraa, halkana la isugu sawiri doonaa biidmillaahi kariim. Sidaa daraaddeed waxaanu jecel lahay inaan nadaafadda ilaalino.
الرحمن الرحيم، الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta ayaa waxay ku beegantay maalintii ololaha ballaadhan ee dowladda hoose Hargeysa ay u qoondeysay in nadaafadda guud ee magaalada lagaga shaqeeyo. Ayaa annagoo ah odayaashii xaafadda Badda Cas, oo markii horena khayr Allaha siiye guddoomiyaha degmada iyo xildhibaanka degmadu ay noo soo direen cagaf iyo iskarogooyin ololihii wadda bannaynta iyo garanwaaga annagoo ku jirna, ayaa maantana waxaa naga soo dul dhacday maalintii nadaafadda guud. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu watacaalaye noo suuro geliyey ee caafimaadkaan ku shaqaynayna siiyey, isla markaana noo dooray golo deegaan oo firfircoon oo raba inay dalkooga iyo dadkooga wax u qabtaan.
Ilaahay baa mahadle. Maanta halkan waxaa ka socotaa oo maanta qurata aan ka soconay, wiiganba ka socotay, hawl adag baa ka socotay. Xaafaddan bannayn baa ku jirtay. Way isugu yimaadeen guddoomiyaha iyo xildhibaanada iyo odayaasha iyo dhammaantood way isugu yimaadeen. Aad baan u salaamayaa hawshan adag ay hayaan. Guddoomiyaha ugu horreeye, guddoomiyuhu dardar cusub buu la soo galay xaafaddan, Ilaahay khayra siiye. Waxaanu leenahay halkaa aad ku waddo ha ka daalin oo hawshaa wad baanu leenahay, waan kugu garab taagannahay. Xildhibaanadana waxaanu leenahay dhig cusub baa idinku jira. Waxaanu leenahay xilli fiican baa la soo kulanteen, hal iska garab taagaan leenahay. Haddii la idmaayo guddoomiyaha iyo xildhibaanada iyo odayaasha dhammaan iska garab taago. Waxaanu samaynaynaa inaanu iskaashanno, xaafadda iskaashato oo cashuurta bixiso oo la shaqayso haddii la idma deegaanka iyo haddii la idmaayo guddoomiyaha oo la shaqayso.
Waxaan horta baaq u dirayaa dhammaan dadka degan xaafadda Guulaala oon leeyahay horta waa in marka ugu horreysa lala shaqeeyaa golahan cusub ee deegaanka, oo aynu aragnada inay maanta si wanaagsan u shaqaynayaan oo ay firfircooni la soo galeen. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaynu inagu de innagaa dowladda, iyagu waa xukuumaddii weeyaan, innagaa dowladda. Waxaa loo baahan yahay qof kastaaba inuu dhinaciisa dee sharciga ka ilaaliyo oo aanu ka qodin bilaacadaha hortiisa aanu ka qodin. Waxaad arkaysaa qof $500,000 guriyaa dhistay oo bilaacadiina hortiisa ka qodaya oo dhagaxaantii dhigaya hortiisa, oo marka la islaa hala jarana dagaalamaya. Marka horta waxaynu u baahanay, baahiyeennu aad bay fara badan yihiin, waddooyin baynu baahanay inaynu dhisanno. Waa xaafadda ugu time planka wanaagsan weeyaan, waddooyin fara badan baa ka baxaya oo magaalada oo dhan xaafadda ugu quruxda badan weeyaan. Laakiin haddaynu gacmaha isqabsanno oo aynu la shaqayno dowladda hoose, wax badan bay inoo qabsoomaya oo aynu cashuurta bixinno.
Shirkadda Somcable iyaduna way ku jirtaa, way ii soo dirtay, way ku mahadsan tahay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa iskaashatada gaadiidleyda iskarogooyinka waaweyn iyo yaryarkaba iskugu jira ee saakay kala qayb gashay degmada Ibraahim Koodbuur. Waad mahadsantihiin, abaalkiina waan gudayaa.
Rabbilcaalamiin. Halkan aanu maanta joogno waxa weeyaan labada kantarool dhexdeeda, annagoo ololihii ka qayb qaadanayna. Waad arkaysaan sida aanu goobtan u nadiifinnay iyo waxa iskarogooyin noo taagan iyo waxa la gubayo, taasoo nagu hoggaaminayo Maayar Cabdikariin Mooge iyo xildhibaanadii dowladda hoose oo maanta nagala qayb qaadanaya nadaafaddii. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur Subeer iyo xildhibaanka Siikaawi oo si weyn oo ballaadhan noogala qayb qaatay. Waxaan iyagana aad iyo aad ugu mahad celinayaa qolada demdemiska oo si ballaadhan noogala qayb qaadatay nadaafadda degmada Ibraahim Koodbuur, iyo Ismaaciil oo isaguna qaabilsan xaafadda nadaafaddeeda oo aad iyo aad degmada u nadiifiyey, meelmeeshii yareydee ku hadhan inaanu maanta nadiifinayno.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaanu joognaa kontaroolkii hore iyo kontarool kale dhexdiisa ama kontaroolka hore istaanka basaska. Halkanaynu joognaa waa halkaasi. Waxa weeye waa maalintii ay ahayd bishu 30, khamiistii ugu dambeysay ee bisha, ololihii joogtada ahaa ee uu maasha Allah Cabdikariin Axmed Mooge uu soo rogay, kaasoo wax badan ka taray nadaafadda magaalada. Haddaba annagoo ah shirkaddii Kiibis, anna aan ahay guddoomiyihii shirkadda Kiibis, waxaanu aad ugu mahadnaqayaa maayirka oo muddadaa iminka uu joogay howlo badan oo u baahnaa in awood dawliya amba wacyigelin ha noqoto amba enforcement kale oo xoojina ha noqotee howlo badan nagala qabtay. Waxaa kaloo iyadana aad ugu mahadnaqaynaa maanta Mister Subeer, guddoomiyaha degmada, oo noqday ninkii ugu firfircoonaaye iminka muddadii aan shirkaddaa Kiibis shaqaynaysa waa guddoomiyihii noogu firfircoonaa ee nala fahmayey culayska uu leeyahay xashiishka bannaanka la dhigayo iyo muxuu ahaaye iyo dhibaatada uu xashiishka bannaanyaalku yahay. Waxaan haddaba u sheegayaa goobtan aan iminka nadiifinay oo ah goobta istaanka basaska, oo ahaydna goob uu dhir badani ku taallay, bacduna qabsanaysay, bannaanna ahayd, saliid badan lagu daadinayo. Maanta wataasoo waad arkaysaan oo awooddii degmada iyo tii muxuu ahaa maayir iyo tu xildhibaanba waa la isugu keenay. Wixii iminka ka dambeeya culayska wixii la samaynaya ee aanu samaynayna waa ganaax iyo ciddii hawshaa ku soo celisay in tallaabo laga qaado.
Raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilahay waa mahad iska leh. Maanta waa maalin Khamiisa oo bil u dambayso. Waxaa annaga waajib ahaan, ciidan ahaan, inta u dhaxaysa degmada Ibraahim Koodbuur labada kantarool, kantaroolkii hore iyo kii dambe, hagaajinta dhirta iyo bannaynta waddooyinka. Si aad arkaysaanba, adiga arkaya, shaqadii baa socotaa. Halkan waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur Subeer oo har iyo habeen diyaar u ah shaqaynta bulshada. Sidoo kale waxaan leeyahay dadweynaha ku dhaqan degmada Ibraahim Koodbuur, in la sugo ma aha ka dowladda hoosaan, in la sugo ma aha. Waxaa weeye farkiyaa tafool ma dhaqdo. Idinkuna dhinaciina insha Allah inaad maxay ahayde kala shaqaysaan dowladda hoose.
Waa maalintii loogu talagalay in Hargeysa akhtara oo wanaagsan oo nadiifa la helo. Ilaahay waxaan noogu mahadnaqaynaa Ilaahayna soo gaadhsiiyey saacadda qaaligaa ayna ag joogaan ragga qiimaha leh oy ka mid yihiin Axmed, shirkadda khayrka badan ee Barwaaqo iyo Afgal oo halkan Koodbuur shaqo xoog le xoog le xoog le ka qabtay. Halka aanu taagannahay inka waa labadii 200 waddadii weyneyd ee xabaalaha tegaysay weeyi. Wixii ilaa ka soo bilaabo Hargeysa laga soo bilaabo ilaa 150-ka ilaa halkaa hawshay maanta ka galeen, macidaadkoogii, waxoogii, baabradoodii, shaqaday qabteen horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqin.
Maadaama aynu hellay muxuu ahaaye maayar 6 ilaa 6 muxuu ahaaye shaqaynaya iyo guddoomiyihii degmada Ibraahim Koodbuur loo soo bedelay oo runtii isaguna aan ka dhicin. Markaad aragto qof muxuu ahaaye mas-uul oo wax qabanayana, runtii biyo fadhiya biyo socdaa kiciya. Waxaana kiciyey muxuu ahaaye maamulkaa cusub oo muxuu ahaaye nagu khasbay inaannu dadkayaga iyo xaafadayda annagu aanu lafahayga wax u qabsanno, hadday xashiish noqoto iyo hadday waddan noqotoba. Qofku markuu gurigiisa hortiisa nadiifiyo ayuunbuu meel kale loo gudbi karaa. Waxaannu ku booriyeynaa xaafaddeenna in qashinka iyo geedkan garanwaagaa qofku wuu iska jari karaa. Geedkan inoo qabanaya xashiishka iyo muxuu ahaaye kharibaadaba qofkaa xataa iska jari karaa. Wixii uu jari kari waayena dawladdiisii hoosaa diyaar u ah. Marka waxaan ku boorinayaa waryaan lala sugin muxuu ahaaye qashinka goor yaalla gurigaagii, adigu iska qaad.